Ma rabtaa sanadka cusub ee jadiidka soo galaya ee wax yar nooga hadhay 2025-ka, Ilaahay caafimaad iyo bashashi barwaaqo hanagu gaadhsiiyo dhammaanteena, inaad luuqado kala duwan aad baratid, mustaqbalkana ku anfaca, wax weynna kaa bedela, waxa weeye hadna ku shaqaysatid? Haddii jawaabtaadu ha ay tahay, muuqaalka kusoo dhawow. Waxa weeyaan adoo like-ta noo saaraya, share-tana asxaabta la wadaagaya. Hadday tahay marka ugu horreysay eed ku cusub tahay waxa weeyaan channelkaygana, inaad subscribe-ka aad noo saartid, asxaabtaana u share garisid, waad mahadsan tahay. Insha Allah 6000 ayaan insha Allah cagacageynaynaa. Waxaan sanadka intuu noo bilaabin, insha Allah 2025-ka ka horna aan rajaynaynaa inaan gaarno 10,000. Ilaahay noo fududay. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaad channelka Malcali meel kasta joogtaan caalamka. Xaggani waa xaggan Asbir, waxaad naga daawanaysaan like, share, subscribe. Adduunkan aan ku noolnahay waxaa jira 7000 oo luuqadood. U fiirso, 7000 oo luuqadood baa jira. Yacni waa inta la xaqiijiyey baaritaan markii lagu sameeyey. Ee waxa intaa ka badan 7000 oo luuqadood in aan weli aan la xaqiijin oo dee aan la garanayn oo dad yar ay ku hadlaan. Laakiin toddobada luuqadoodi waxaa jira 10 luuqadood ama luuqadooyin aad u caana oo dadka caalamka oo dhan ay ku hadlaan baa jira. Haddaba waxaan isla eeganaa shanta luuqadood ee ugu fudud 2025-ka aad baran kartid, adduunkana ugu fudud ee la baran karo, luuqadaha adduunka lagaga hadlana ay yihiin. Luuqadda koowaad waxa weeyaan waa luuqadda aan wada garanayna ee ah luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriisku waa international official language weeyaan, waa luuqadda caalamka oo dhan lagu hadlo. Haddii aad garanaysid in wadankii wadan kasta uu leeyahay luuqad rasmiya oo laysku garto lagu hadlo, luuqadda Ingiriishku saa wada ogsoonnahayba waa luuqadda internationalka ah ee laba qof oo laba dal ka kala socda markay isku yimaadaan ha isku fahmaan ee Englishka marka lagu hadlo. Englishkuna waa luuqad laga maarmaan ah inaad baratid waxa weeyaan 2025-ka ama noloshaada ahaanba inaad xirfadahaan aad u baratid luuqadan wax badan ay ka caawinayso. Luuqadan Englishka ah waxaa ku hadla waa luuqadda adduunka ugu hadalka badan, loogu hadalka badan yahay ee dadka oo dhan ay ku hadlaan, iyada oo ay ku hadlaan dadka marka la eego tiradoodu 1.348 milyaar oo dadaa ku hadla, 1.348 milyaar. Yacni waa caalamkii oo dhan badankooga luuqadan ayay ku hadlaan. Luuqadani iyada barashadeedu waa luuqad aad u fudud. Marka la eegana waa habka Laatinka ayay u qoran tahay. Iminka haddaan for example ku siiyo Carabiga oo kale, siduu qoran yahay maaha hab Latiniya. Habka Laatinku waa sidan habkan caadigan u fahno oo kale ee Greega, sida iminka A B C D xarafyada oo kale. Marka luuqadan Englishku gebi ahaanba haddii aad barashadeeda ku dadaashid, waxay kaa qaadanaysaa haddii la eego 3 bilood ilaa iyo 6 bilood. Sida luuqad loo bartana waxaan kaga hadlay muuqaalo saddex videoya, ku laami maayo. Laakiin xaggan waxaan maanta kugu sheegayaa luuqadaha sida u kala fudud yihiin ee barashadeedu hay waxa weye kugu kala fududaan doonaan. Okay, luuqadan Englishku haddaan eegno, waxaa lagaga hadlaa badanaa caalamka oo dhan. Kow, qaaradda haddaan eegno saas, waxaa ku hadasha America, qaaradda USA iyo Canada. Marka la eego caalamkana, wadanada ay rasmiga ay u tahay luqadan ay ku hadlaan waxa weeyaan sida UK, USA, New Zealand iyo Australia. Haddaba luqadda labaad ee ugu fudud eed baran kartid waa luqadii waa markaan dabagal iyo baaritaan sameeyey, waa luqadda adduunka loogu hadalka badan yahayna Faransiiska marka laga tago waa Spanishka. Luqadda Spanishka waa luqad international language ah weeyaan. Waxa weeyaan iyaduna habkeygu hab Latiniya. Caalamka dadka jooga ee ku hadla luqadda marka la eegana waa 543 milyan, yani 543 milyan ayaa ku hadla. Xagga iyo America Latinta ayay ugu badan tahay luqadani oo lagaga hadlaa, maadaama ay Spanishku ay gumaysteen wadanada ugu badan ee Latinta ku taala. Afrika haddii la eegana, Guinea Equatorial iyo wadano kale oo iska yar farakutirisa ayaa ku hadla luqadan Spanishka. Luqadan Spanishkana adduunka marka la eego waxaa ku hadla 21 ilaa iyo 22 dal ayaa luqadan ku hadla Spanishka. Qofku markuu shaqo soo dhiganayana CV-giisa luqadaha marka la eego waa laga maarmaan in shirkadaha inta ugu badan ay rabaan qof yaqaana Englishka iyo Spanishka ah. Xitaa waddankan aan joogo ee Turkiga waxaa jira arday ku shaqeyn bartay oo Englishkina yaqaana, Turkishka yaqaana, Spanishkina yaqaana, oo Dhakhtarada iyo meelaha businesska ganacsiyada waaweyn ku shaqeeya. Alright, luqadda saddexaad ee iyaduna ugu hadalka badan caalamka ah, muhiimka ay tahayna inaan barano diinteena iyo waxa weeyaan culumta kala duwan ee Islaamka ku qoran, already dadkeena Soomaaliyeedna badankeedu ay yaqaanaanna, waa luqadda Carabiga. Luqadan Carabigu waxaa ku hadla 20 wadan ayaa official ay u tahay ku hadla. Yaa marka tiradooda la eegana, 200 oo milyan oo dada caalamkan jooga ayaa ku hadla luqadan. 200 oo milyan ilaa iyo 274 milyan ayaa ku hadla luqadan Carabigu. Marka la eego qaaradaha ku hadla, waxaa kamid ah Bariga Dhexe iyo Afrikada oo dee wadanada Afrikada Islaamka ahna ay ku hadlaan, sida iminka Maroc, Tunisia, Algeria, kuwa waa iska Carab. Waxa weeyaan Masar, Soomaaliya, Jabuuti iyo wadanada kale ee Islaamka sida Suudaan oo kale kuna ay ku hadlaan. Luqadda afaraad ee ugu fudud barashadeeduna ay tahay inaad baratid haddii aad rabtid sanadka cusub, waxa weeyaan waa luqadda ugu hadalka badan yahayna caalamka marka la eego, waa luqadda Faransiiska. Luqadda Faransiisku waxaa ku hadla badanka Yurubtana way ku hadlaan luqadda Yurubta, maadaama Yurub oo Faransiisku yahay wadanada ugu sareeya ee maamula waxa weeyaan Yurub ay ku hadlaan. Iyo sidoo kale waxaa ku hadla wadanada ugu badan ee uu gumaystay ee Afrika, sida iminka Jabuuti oo kale. Wadankan anigu Jabuuti wadankayga, dee waxaa rasmiga, luqadda rasmigu waa waxa weeyaan waa Faransiis. Dee saa u tiri Senegal hadday tahay, Cote d'Ivoire hadday tahay, Guinea hadday tahay, Congo hadday tahay, Niger hadday tahay, saa u soco, yacni lama tirin karo wadanada inta ugu badan ee Afrika waxaa gumaystay Faransiis baa gumaystay. Sida xagga marka la eego Yurubna, dee waa Faransiiska iyo Belgiga, isaguna labadaana way ku hadlaan, iyo wadana Yurub oo waxaa jira ay ku hadlaan, iyo jasiirado soo raacaa jira oo luqadda Faransiiska ku hadla. Shanaad ee ugu dambeysa fudud na fudayd ma odhan karo de ani ahaan, laakiin waa luqadda Shiinaha. Shiinaha Mandarin baa la Shiinaha Mandarin waxay ku jirtaana luqadaha ugu adag caalamka marka la eego. Videoga ka horreeyay waxaan kaga soo hadlay ahayd afarta luqadood ee ugu adag caalamka ee baran kari, tan baa ku jirta. Tan waxaa ku hadla 1.120 milyaar, milyan maaha, waa milyaar, waa 1.120 milyaar wadada ayaa ku hadla luqadani. Waxaa laga hadlaa marka Shiinaha laga yimaado saddex dal oo kale, sida Taiwan, Malaysia iyo Indonesia iyo Singapore. Afar dal baa laga hadlaa marka laga yimaado waxa weeyaan luqadda Shiinaha. Marka laga yimaado luuqadda, marka la idhaahdo waxa weeyaan maxaana luuqadda maxaa fududeeya marka la eego luuqadda, horta waxaa fududeeya, sorry, intaan xagga hore inaan ka sheegaa rabay laakiin toos baan u galay. Luuqadda horta waxaa fududeeya waxa weeyaan kow, marka ugu horeysa hab dhawaaqa loogu hadlay. Luuqadda dhawaaqeyga haddii uu fudud yahay, qofkii uu baran karayaa, waa easy barashadeedu. Labana, haddii luuqadan luuqadaada hooyo ay isku dhow yihiin, barashadeedna waad baran kartaa. Sida imika marka la eego Soomaali, luuqadeena hooyo ee Soomaaliga, waxa weeye luuqadooyin kale ayay dhex gashaa, oo iminka kelmadooyin badan oo Ingiriisha ayaa ku hadalnaa. Marka qaarkood way isku yareegeen yihiin, maadaama hab Laatiin ay wada qoran yihiin labadooda marka la eego. Carabigana marka la eego, waxa weeye kelmadaha xitaa ku hadalna Carabiga ayay, kelmado qaar oo Carabiga jira. Xitaa luuqadaha ugu fudfudud aad baran kartid adduunka, kuwa ugu fudud ay ku jiraan waxaa kamid ah, haddaan ku daro, luuqadda Turkiga. Ninkaan luuqadda Turkiga waxaan ku bartay 6 bilood in gaadhaysa. Luuqadda Turkigana Carabi baa ka buuxa base u dhan tahay, yacni waa hab Laatiinina u qoran tahay, Carabigana way isku dhow yihiin marka la eego ku dhawaaqa ereyga daftar, qalin iyo inta ugu badan waa Carabi. Qofka Carabiga yaqaana, luqadda Soomaaligana barashadeedu way u fududahay, luqadda Ingilishka, luqadda Turkishka way fududahay. Qofkii Faransiis yaqaanana, sida anoo kale, Ingiriisna way u furan tahay, way u fududahay, maadaama ay isku similarity ay yihiin, isku dhow yihiin habdhawaaq iyo sida qoraalka marka la eego. Marka waxa weeyaan marka luqadahan waxa weeyaan waa luqado haddii aad baratid midkood ama labo ama saddex intaad karaysid, mustaqbalkaaga waxa weeyaan mustaqbalkaaga nololeed wax ka bedelaya, aqoonna kugu kordhinaya marka la eego, dhaqaale ahaanna aad ka faa'iidi doontid Oo qofkii maanta hal luuqadoo yaqaano waa qof quraata, qofkii laba yaqaano waa labo, qofkii saddex yaqaano saddex qof oo kale ayuu matalaya. Haddaad rabtidna sida luuqadda loo bartana, waxaa kaga soo hadlay muuqaalo kale kaga soo hadlay, barteedanba xitaa ku jiraan YouTube-ka, xaggaas kala socon kartaa. Muuqaalkani muuqaal kale intaan kusoo kulmi doono, haddii ay jiraan luuqadooyin kale oo ka fudfudud kuwana, commentiga nagu soo qora. Asxaab doonaysa wax weyn private hadday rabaan inay wax igu weydiiyaan, barteeda commentiga waxaan soo dhigi doonaa Instagramkayga. Muuqaalkan doona waxaan kula tegaynaa like, share, subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.